Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, qofka in la hadlaya waa Faatuush, waa anigii. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno stimulus check dadka aan helinin. Waxaan rabaayo kale inaan ka hadlo SSI-da dadkii qaadanayay oo more news uu kasoo baxay, iyo sidoo kale dadkii 2020 tax return buuxsaday oo dhahay ilmaha tax returnkii markaan buuxsaday cunuga ku dara lacagtii muhim. Dadkaasna sidoo kale waan la hadli rabaa. Iyo waxaan rabaa inaan idin sheego madaxweynaha oo packagekiisii uu soo waday oo lacagtaa maantay 2 trillion oo kamida soo bandhigay iyo waxyaabaha ku jira baan rabaa maanta inaan ka haddaba intaanan mawduuceenan stimulus check u gudbin, asxaabta idaawata haddaba aad iyo aad ayaa waxaan kaga mahad celinayaa, maasha Allah, sidaa Faatuush Family ugu xirantihiin, sidaa timeka iyo waqtigiina ii gelisiin, sidaa ii taageertiin. Waa unbelievable. Thank you xataa ma inaan dhihi karo, waxba ma tarayso, waa ka xishooda marka qaarkooda. Maasha Allah, channelka dadka ila wada, Ilaahay ka suko, waa idinka number one baatiin. Xataa aniga waa idhaafteen because dadka channelka kala kiciya, share gareeya, comment gareeya, maasha Allah, Faatuush waxyaabaha ay soo deysay oo anficeen soo sheega waa idinka. Marka numberka xataa aniga waa iga qaadateen. So please subscribe saara. Waa xujaysana, 100 baan ku xujaysana. Intaan gaari doono, insha Allah, Alla idmo, intaan ka gaarayna hadal maba jiraba, hadal maba jiraba. Waa inaan gacmaha ka shaqeynaa. Shareta, liketa, gambaleelka aa furatid, wax kasta waxay caawinaysaa inaan hormarno oo 100ka usii siqno. Waan sii siqnaa hadda, 12K baan ka jaraynaa haddii Ilaaha idmo, within tonight haddii Alla idmo. Marka please share gareeya, subscribe gareeya, ila ila dhisa, yacni channelka ila dhisa. Dad waaweyn baa tiini, qoodhin iyo xeradiin. Haddaba haddaan topicgeena usii gudubno, ee madaxweynaha America maanta wuxuu daaha ka qaaday lacagta uu rabo inuu wadanka ku build gareeyo oo ku dhiso. Marka dad badan baa waxay dhaheen, "Faatuushay, stimulus check ma soo socdaa?" Marka bal yaro sugo, aan dhegeysto bal madaxweynaha waxa uu maanta daaha ka qaaday. 2da trilyan maxaa ku jira? Wadanka baa lagu dhisaya. Waxyaalaha ugu badan oo ku jira waa everywhere oo wadanka ah waa loo qeyb qeybiyey. Ma waxaan ku iri, ma wadaa, ma energyba, ma waxaan ku iri waa dhaqaalaha, ma shaqada, waa la kala qeyqeybiyaan ku dhahay. Meelo badan wadanka, yacni dhismadiisa iyo waxyaabaha oo yacni anfacaya oo long term aan ku iri ayuu usoo daayay trillion, 2 trillionkiisa. Marka weli si fiican qoto dheer looma qaada qaadin. Madaxweynaha wuu ka hadli doonaa 2 trillionkiisa sida dadka u anfacayso, because dad badan baa kasoo horjeeda lacagahan uu soo saarsaarayo. Isagana wuxuu rabaa inuu wadanka dhiso because madaxweynuhu ka yahay 4ta sano, soo maa? So 2 trillionkiisaas so far wax stimulus checkga kuma jiro 2 trillionka, laakiin more baa imaanaysa because almost lacagtu waa 4 trillion. Marka qayb waa laba, waa la kala qaaday, qaybtan baa lasoo hormariyey oo la sheegay waxyaabaha lagu qabanayo. Sidoo kale waxaan news inkaga haya stimulus checkida dadka ay ka daaheen. IRS oo maanta ka hadashay waxay dhaheen, "Waan ognahay dad badan oo stimulus checkga aan helinin, stimulus checkgooda way helayaan oo waa loo ballan qaaday in loo soo dirayo, hadday mail kugu imaan lahayd, hadday kaar kugu imaan lahaydba. Adiga watch out the mails." Dad badan ba way ogyihiin. Dad badan waxay dhaheen hadda Social Security ka camal oo kale dadkii waxaa layidhi ayakoo la rabay in loo soo deposit gareeyo dadkii checkgaga lagugu soo diri jiray, all of that. Marka waxay ballan qaadeen maanta, ay dhaheen in ay diri doonaan oo ay bilaabeenba inay diraan dadkii checkgagii. Sidoo kale waxaa ila soo xiriiray dad ba, waxay dhaheen, "Faatuushay, markaan lacagteena fiirino waxay nagu dhahday 26ka bisha March oo hadda aan ku jirno, 26deedii baa checkgi laguu soo dira baa leeyahay. Marka waxna ma arko." So here is the deal: markii aa fiirisid meesha oo Get My Payment aa isticmaashid, haddii lacagta aad ka arki weysid, yacni aad ka aragtid in lagu diray, waxay kuu soo raacinaysaa meesha lagu diray. Marka waa inaa fiirisaa meesha lagu diray, because maanta waxay maraysaa 30 qof. Dadka shalay waa marka i weydiinaan, so 3 days maqnayd, markaas leeyihin lagu soo diray. So iska fiiri haddii ay lacagta lagu leeyahay 26kii baa laguu soo shubay ama waa laba nuuc bay dhahaysaa, laba nuuc, saddex nuuc waay. Mar waxay ku dhahaysaa markaa Get My Payment ka fiiris, waxay ku leedahay lacagtaada waxaa loo schedule gareeyey. Schedule gareeyey mataqaana? Waxaa loo schedule gareeyey in lagugu shubo kaarkaaga 26ka. Markaas waa inaad sugtaa ilaa 26ka. Markii hadda waa lasoo dhaafay 26kii. Marna waxay ku dhahayaan waxaa lasoo mail gareeyey.
Lacagtaada waxaa lasoo mail gareey 26. Marka 26 markii laguu soo mail gareey, waxay ku tusinaysaa inay lacagtii jidka kusoo jirto oo soo socoto. Marka inaad ka degdegtid maaha, unless waxaad walwalaysaa haddii addresskaaga aad bedesho. Laakiin addresskaaga hadduu kuu saxan yahay oo kaaga hore kuu yahay, barta bay kugu imaanaysaa. Sug oo mailka check garee, because badanaa 3 beri ka badan ma maqnaanta, 4 beri. Dooshada dadka ilaahda aan ku iri tomorrow oo 30-ka waa inaad sugtiin for sure inay soo dhici doonto haddii Ilaaha idmo, laakiin waa iska qaadan kartaa more of that. Sidoo kale waxay social security ay kasoo saareen SSI-da, maxaa la dhihi jiray, IRS-tu shalay waataa inii sheegayay markay dhaheen weekendiga loogu shubayaa. So waxay dhaheen weekendiga way bilaabanaysaa, laakiin April 7 ayay dadka ugu badan helayaan. Maalin waa Arbacada arbacadeeda kale, Arbacada maanta aan joogno arbacadeeda kale taarikh 7 tahay, ma fahmi, bisha toddobadeeda tahay. Marka waxay dhaheen weekendigay bilaabanaysaa, laakiin by 7-ka, meaning 7-kaas, taarikh 7-ka dadka ugu badan baa way isbebedelaan ayaka waxooda bebedelkooda aad ba u batay. Weekendigan way bilaabanaysaa SSI-da, waa run, laakiin taarikh 7-da bay dhaheen maantay bay lacagta xooggeeda dadku helayaan. So meaning waxa waaye taarikh 7-da lacag bay iska jargareen oo soo daadin doonaan oo weyn, sidii hadda taarikh 7-dii hore, hadda bisha 17-deedii iyo 24-teedii dhici jirto, halka mar lacagta bam la soo siin jiray. Laakiin weekendiga bay bilaabayaan SSI-da, taarikh 7-dana dadka ugu xooga badan bay helayaan. So maxaa dhacaya? Lacala haddaa weysid in aysan adoo SSI qaata lacag kuu soo dhicinin, waa inaa sugtaa ilaa iyo taarikh 7-da. Si taarikh 7-da wixii ka dambe ayaa welweli kartaa, laakiin taarikh 7 inta laga gaaraya waa inaa iska check garaysaa. Sidoo kale waxaa dhacday, dad badan waa xasuusatiin, dad badan baa waxay su-aalay qabaan, intana way igu jiraan, 2020 intay buuxsadeen oo ilmo ku darsadeen, ilmihii lacagtooda aan loo soo dirin. That is qof kamida asxaabtayda, thank you abayo, ku salaama, hadda meesha ku jirto ayaa ila soo hadasha maanta. Waxay ka mid ahayd, cod bay ii duubtay Snapchatka, waxay ka mid ahayd dadkii aan helinin intay 2020 buuxsadeen, ilmaha ku darsadeen, ilmihii aan lacagtooda loo soo dirin. Waxay tiri: "Xalay baan helay, Faatuushay. Awal hore ilmihii kale iyo anigaa naloo soo diray, cunugii cusbaa oo 2020 la iguma soo darin. Haddabaa 1400 la ii soo diray oo 2020-gaygii aan ku buuxsaday." So maxay ku tusinaysaa taa? Waa ku mahadsanta abaa informationka cusub aa ila soo wadaagtay. Maxay ku tusinaysaa? In aadan samrin oo 2020 haddaa intaa buuxisay, cunugii inta laga soo tegay laguu buuxiyey, lagu siiyey 2019, laguu fiiriyey tax returnkii, in lacagtii ay kaasoo daba socoto oo wax kale aada u baahnayn inaad samaysid. Markay 2020-gaaga process gareeyaan ayay kuusoo dirayaan lacagtii. Marka ha welwelin. Thank you abayo, because maasha Allah asxaab badan waxaa jirta ila wada barnaamijka oo markasta informationka cusub waa soo baxa ila share gareeya. Waxay tiri asxaabta u sheego, maxaa la dhihi jiray, lacagtii cunuga xalay baa la iisoo diray 1400 anaa waxba samayn, meaning tax returnkeeda 2020 marka la process garay ayaa laga arkay cunuga cusub oo ku ugu jira. Marka asxaabtii saasoo kale ahayd, idinkana sidoo kale iska check gareeya, way idin kugu jirtaa, way idiin imaan doontaa lacagtiina. Markii ka checkiina, maxaa la dhihi jiray, tax returnkiina 2020 la process gareeya ayaa la inkugu soo diraya oo la inkugu soo daraya, because asxaab badan badan, maasha Allah, Snapchatka igala xiriirna, abaayo, hoos comment waa iigu soo qoraan, waayo cunugayga 2020 dhashay checkiisi looga soo tegay. Maalin kasta waan sheegaa, waxaan dhahaa because meelo kale miyaan u marnaa, masi kalean u buuxin karnaa? 2020 tax return markii la process gareeyo ayadaa lacagta cunuga meeshaasi ka arkayaan. Sidoo kale IRS waxay sheegtay qof kasta oo waxay dhaheen tax return, I mean stimulus checkiisa helin, waan process garaynaynaa, waan ognahay, waan arkaynaa, annaka u dirayna, noo maara waqtigay qaadato, ha la iska sugo. Marka insha Allah waxaasoo dhan Faatuush Family ayaa iisoo taraagaraynaysa. Asxaabta iigu jirta, please channelka subscribe gareeya haddii aad dareemayso inuu channel communityga caawinayo, waxyaalaha ay dadku u baahan yihiin siinayo. Waana mahadsantii daawashadiina. Intaa dib u kulmi doono barnaamijyadeena kale, waa Faatuush Family oo ay dhahaysa aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much asxaabtayda markasta i daawata.